Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ma qabo in maanta la yidhaahdo Raamsade ayaa la sii daayey. Anuu fikirka horta ma qabo. Maalintii ninkaasi soo baxay, maalintaasaanu Somaliland ka qustay. Maalintaasay Somaliland hog caadiya gashay. Raamsade wuu keensaday madaxweyne Ciro, waxba yaynaan ka meermeeraysanin. Deni iyo xertan iyo khuraafaadkan iyo waxanigu waxa laisla ogyahay weeyaan. War Xamse inuu meeshan imanayo Ciro waa ogaa, ilan run bay isku sheegaynaa inaad ere. Deni waa ogaa, Firdhiye waa ogaa. Annaga yaana inaadeerow laynoola kasrafan. Shalay baa Harti la wada ahaa, maanta inaadeerow in nala kala yidhaahdo reer Sheekh Saxaaqii Harti baynu kalannay, waxaan yeelaya anugu gelayana ma aha. Faysal Cabdi Bootaanna haddaad isleedihiin Habarjecla ahaan baa loo haystaa, looma haysto. Ee SNM ahaan baa loo haystaa, loona dhibayaa. Weligiina SNM ahaan baa loo dilaya. Runtaa fiicane. Shalay bayna lahaayeen ina Kaahiniya ku haysteen waa SNM oo waa mujaahida, waa kornaylo, kornaylo wax fasaxaya, dagaalun bay wax ka yaqaanaan. Waayo, maxaad nabad ugu soo dayn weyday? Bal wakaase intaasoo cishaad haysataaye, 500 oo nin baa xidhan, ma ka hadashay one day? 500 oo nin baa xidhan, waad kan halkan bayna Kaahin baa haya, Muusa milmay soo furtaan, waa kane 500 oo nin. Maxaa ka hortaagan? Anigu waxaan qabaa ninkan la leeyahay ee shalay lasii daayo Majeerteen iyo dowladdiisa Ciro way keensadeen. Runtaa fiicane, farta ay doonaan way ku qorayaan. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo ilmaadeerayaal, reality iyo anu run baan idiin sheegaya. War anuu marmar baan is idhahdaa un Arab unbaa meesha niyo ka fayow. Annagu fajida ma naqaano, Isaaqa dhabarka laga toogto ma naqaano. Keliya ta esnamnima weli nagu qufulan iyo Somalilantii hore naqaanay. Laakiinse waxaa jira Isaaq ay dhashay oo weliba ilmo magaadaa baa jira oo maalintay meeshaa koraana inaadeero dhinaca kale ka roga, tawada marsiiya, meeshay doonaan iibiya, dantoodu halkay doonayso macalaadaarood bay galaan. Markaa ilmaadeerayaal, anigu waan ka xumaa maalintii dhaweyto hubka dhigayseen, aad baan uga xumaa wallaahi. Meel hub lagu dhiga maad miidan taagnayn maalintii dhaweyto. Meel hubkiina aad xasiisataan bay ahayd inaadeer. Ili meeshan aaminaadda inaadeer uma jirtee. Meesha waa meel inaadeer faqash haysato, inaad hubkiina xasiisataan bay ahayd inaadeer. Wixii Isaaqnimo iyo Somalilandnimo laga dareemana waa la curyaaminaya, dhaqaalaha iyo hubkana waa lagala wareegaya. Iminka janankaad nagu eedaynaysa, war dee jananku waa nin la haysto, waa nin iyaga u shaqaynaya, waa nin faqasha buu noo xisaabsiyay annaga. Sidaa idinkuna dee Xirsi iyo raggaa la shaqaynaya inaad faqash ahaan u idiin xisaabsanaada weeyaan. Ninkaa Faysal Cabdi Bootaanna, insha Allah biidmillaahi kariim, anu kulley waxaan ahay dhashii SNM baan ka mid ahay, aabbahay SNM buu ahaa, uu ku dhaawacmay, waynu soo diisanayna inagoo SNM waynu soo diisanayna insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaana inaad eru faataabakdan iyo ruwaayadanna waa kur laydinla gelayo.
Ma dhamaysanaa?
Wax fahmaysaan waa ka baxay. Habar Jecloy, inaad waynoo SNM nimadii baynu bilaabaynaa.
Landheer abti, landheer wiilka Arab wallahi bartay lahayd buu dhigay sidaa qaylinayo.
Waar aad baan u salaamaya golaa inta saaran, magacyadooda ma soo koobi kare. Dadka xagga hoose joogana waa salaamaya. Nebigiina ha lagu saliyo, nebiga ha la isxasuusiyo mar walba. Waa la dhimanaya, meesha waa laga tegayaa. Intaa kabacdi niyow laba qodob ee dee barnaamijka baa ka hadlaya. Labada qodob anuu reygayga waxaan ka dhiibanayaa. Nin Faysal Cabdi Bootaan waa nin ciidan qarana, waana nin hanti qarana, nin qabiil maaha. Qabiil qabiilkan iyo waxyaabahan dadka lagu riixriixayo, in ninka qabiil lagu riixo male. Laakiin shalay wixii lalahaa, haddii aynu sida uu safiirkuba sheegay siyaasigu, haddaynu wixii shalay lalahaa iyo wixii maanta la leeyahay aynu isbarbar dhigno, shalay tolo inaadan xukuumad buu laga qabta oo dagaal buu ninkaas ku jiro oo dagaalkaasa lagu qabta. Dagaalkaa lagu qabtay xukuumaddu muddo 7 bilooda, xukuumaddii hore ee Musabixi 7 bilood muddo gaadhaysa kamay hadleen. Heesaa ku jiray oo loo soo fadiyoobay oo loo qaaday way ka mid ahaayeen ciidankii xaggaad geysay Sool, xaggaad geysay. Haddii dee dib loo dhuuxo, dib loo eego wixii xukuumadda 7da sano 7da bilood ay ka aamusnayd baa muddo gaadhaysa 4 bilood gudahooda xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, silent killer wax la yidhaahdo afqaaleedka, silent killer baa la dhahaa. Waa siyaasad aamusan, siyaasad qabow, siyaasad bilaa buuqa, siyaasad bilaa caadifada ayay waxay ku soo daayeen jaranno ciidan iyo dad shacaba oo waalidiintood iyo faamiligoodii ka maqnaa, iyagiina dib loogu celiyey. Marka inaad wax brobrena oo ku dhex jira taas laftigeedana waa lagu soo deynayaa Faysal. Hawsheeda waa lagu jiraa, siyaasadeeda waa lagu jiraa, habkii loo soo deynin lahaa waa lagu jiraa. Siyaasad ayaa laga adeegayaa, siyaasadaasaana inaad wadanka lagu maamulaya, lagu socodsiinaya.
Laakiin haddaynu maanta sidii shalay toole u qaylinaynay, waynu qaylinay, Habar Jeclaynahayn, waynu aamusnayn, wax walbayn samaynaynay, boodhar bayn wadanay, hub bayn samaysana, ciidan baynu samaysana, meel walbayn ka qaylina. Xukuumaddii hore laftigeediiba waxaan ku eedeynaynay Faysal bay naga xidhay. Dadka qaar baa waxay ay ku diidanaayeenoo keliyaataba oo wax walba iyagoo ku ogol waxay ku diidanaayeen Faysal bay xidheen, Faysal darteed baan ugu codaynayaa. Maanta haddaynu qaylino, buuqno, meel walba ka tuurno, iska cabaadno, de meel walbaba aynu ka hadalno, inaadan xukuumaddan tii shalay toole aynu qaylada waxba ku weynay, waxba ku heli mayno. Siyaasad aamusan baa wax lagu helayaa, siyaasad bilcaadifada wax lagu helayaa, siyaasad sistamkeeda iyo qorshaheeda wadata wax lagu helayaa. Inaadan Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa ay wado shaqadeeda iyo shuqulkiisa toonna maaha. Shaqadan waxay u taallaa milaa siyaasadii iyo dowladnimadii baa dhalinyarada iskaga khaldane. Inaadan waxay u taallaa janalka ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, raggaasaa hawshoodan ka gelaya, hawshoodan ka qayb qaadanaya, iyo madaxweynaha qaranka. Intaas nin, hal nin maahan, inta kale oo kaleba maaha Habar Jeclo. Inaadan wax lagu eedeeyo Habar Jeclo xukuumadda Wadani ku jirta, Habar Jeclada bartan ka boodaysa, inaadan meeshan ma taallo. Ninka Arabe meesha soo galay isaguna siyaasadan ka hadlay ee SNM baa laga urinaya iyo bartan laga urinaya. Inaadan adeerka intaad qol usoo furto kala hadal, adeerka waa janalka ciidanka, isagaa systemkiisa wada, weydii, waxaad tidhahdaa dadkii shacabka maxaa usoo deyn weydeen, xaggaa loo maraya siyaasadda barta, inaad ka tuur. Tan kale inaad wadan waxaan usoo gelayaa maadaama dadku badan yihiin, tan kale magaalada Caynaba iyo systemkan magaalada Caynaba ee Laascaanood wax ma lagu darsanayaa systemkan? Inaadeer deegaanada reer walba Habar Jecla ka mida baa degan, dad fara badan baa degan, Somaliland la wada leeyahay baa inaadeer wadankan lagu wadaya. Dowladdan waa xukuumadda waxqabad iyo hanti qaranoo la wada leeyahay. Calankaa Somaliland baa inan walbaa ku dhashay inaan soo geli kara oo Khaatuma iyo calan buluuga iyo calan inaadeer dameer ku suurayn toona lama keenayo. Inaadeer meeshan waa la wada degan yahay, hadday qabiil noqoto, hadday reero noqoto, waa la wada degan yahay. Inaadeer nin walbaaba wadadiisa iyo laamigiisa iyo xaafadiisa inta hormarto inaadeer goosanaya. Laakiin inaadeer qaran baa la wada dhisay dhammaantiin. Inta meeshaa saaran waxaan u wada ololeynay oon calanka u wadanay, alle heedhe Habar Jeclay heedhe baa inoo wada baxaysay. Waagaa baryaya waa Wadani baa inoo wada baxaysay. Nin keliyaata oo maanta diidi karaana ma jira. Inaadeer shalay tole waa inoo baxaysay, maanta waa inoo baxaysaa, berri waa inoo baxaysaa, ilaa maalinta aynu isku aragno isbeddel muuqda waa inoo baxaysaa. Heestaas waa hees aad macaan weeyaan haddaad heesta eryadeeda dhuuxdaan. Aan ahayn inaad haddaad doonaysaan qaranka xaggaad geyse bartan ka tuur, inaad dib baa loo noqonaya, dib in loo noqdana inaa la dooni maayo, gadaal lama eego, horaa loo socdaa. Marka anigu hadalkayga iyo doodayda waxaan kusoo gabagabeynayaa, Faysal hawshiisu waa socotaa, systemkiisu waa socdaa, hab siyaasadaysan, hab diblomaasiyadaysan, hab aamusan baa wax lagu soo deynayaa, waana loo wadayaa. Marka inaad hadalkayga waa ka dhamaystay, hadda wax su-aal ay qabtana insha Allah waa kaaga jawaabaya.
Aniga
Halkan ka sii daaya.
Halkaa maanta taala. Soo dhow.
Safir ma qaataa? Ma su'aalaad weydiinaysaa mise wax ku socdaa?
Soo dhow. Su-aasha doodihii waad maqlaysay, maxaa bidhaan kugu socday?
Bidhaana wada qaadanaysaa, meel baan yara geliya inaadan
Marka Xamsow, doodii shalayta iyo maanta maxaa iska bedelay?
Inaadan horta waxa weeye waxaan ku bilaabayaa horta dee sheekada waxa weeye nimanka maxaabiista saraakiisha la soo daayay. Horta waxaan u malaynayaa nin walba meeshan saaranay dee waraysigii aarsada laga qaaday waxa weeye uu maqlay oo waxa weeye aarsada afkiisa wax walba inooga sheegay. Nin waxa weeye aarsada ka sarreeyay Somaliland xilligaa dagaalka ku qabatay ma jirto. Dee nimanka waxa weeye nimanka la dhahdo Majeerteen iyo Dhulbaantana innaga inagulamay dagaalamayn Puntland iyo system kale. Dee niman Hartiya bay ku dagaalamayeen. Dee Faysal Cabdi Bootana haddii la qabtay oo waxa weeye xitaa ninkii la qabtay oo aarsadana la hayay. Muhiimadda anigu dee Xirsi anigu mid quraan ka rabay Xirsi oo eedahan iyo waxaan imika waxa weeye qolaalkan waxa weeye lagaga hadlayo falanqeyntan ay kaga baydh lahay. Anigu ma aaminsani Xirsi hadduu dowladda weydiiyo oo ku idhaahdo niyo hal nin ama aarsadaha lay rabay inay dowladdu diidi lahayd. Haddama garad waxa weeye fashil siyaasadeed baa meeshaa ka dhacay. Faysal Cabdi Bootaana inaad waa nin Habar Jeclaa, waxba yaan jifo waxa weeye lagu riixin oo la odhan waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan maanta jeel ku jiraa, nin kastoo Habar Jeclaa buu u baahan yahay. Waa sarkaalkii ugu sarreeyey waxa weeye ciidamada Somaliland iyo Habar Jeclaa halkaa lagu qabtay. Haddii ay dowladda garan weyday waxa weeye oo siyaasado kale iyo waxyaabo kale ay eeganayso. Ninkan Maxamed la dhahay imika halka saaran wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa waxaa lagu garaacaya 62-ka xildhibaane dire ee Muqdisho fadhiya. Hal mid baan taa kaalaynaa, 62-ka xildhibaane Muqdisho fadhiya yay gacanta ugu jiraan ee diraan. 62-ka xildhibaan waxay gacanta ugu jiraan Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikhna wax dhibaato ah kama dhexeeyaan. Haddii maanta waxa weeye leywar Hawiyaha lagu garaaca xildhibaanadana oo waxa weeye Buurmadow hala geeyo meesha la dhahdo Muqdisho oo ninka la dhahdo Dini codkaa la siiyo, wax dhici kara maaha. Nimanka xildhibaanada ee waxa weeye Muqdisho fadhiya waxay ka amar qaataan xitaa kuwa Isaaqa meesha ka shaqeeya. Wallaahi bilaahi talaahi waxay si toos u hoos tagaan waxa weeye Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Anigu inaader waxaan u arkaa fashil siyaasadeed.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Anigu Anigu inaader waa wax cad de, inaader waa wax cad oo cid kasta ogto meel kasta yaal.
Maxaad ku caddaynaysaa? Yahay, maxaad ku caddaynaysaa?
Dame inaader waa wax cad, maalin walba Jabuuti bay waxa weeye tagaan.
Hay caddee walaa, iyo caddee saas iyo saas iyo saasay ku caddaynaya.
De Muudgal waan kuwa cadaynaya inaader, waa kuwa cadaynaya muudgal. Inaader waxa weeye waa wax taariikhiya soo qoran. De anigu iminka codad iyo fiidiyooyin de wax waa kuu daari karaa inay nimankan waxa weye Jabuuti tagaan, in waxa weye xildhibaanada kuwa ugu sarreeya Mahdi Guuleed oo nin Garxaajisa ah oo waxa weeye xildhibaan iminka golaha sare inuu yihiin male ra'iisul wasaare ku-xigeenna ahaan jiray ayaa horta nimankan guddoomiyaha. Ninkaasna waxay xidhiir toos leeyihiin ninka la dhahaa Ismaaciil Cumar Geele oo xitaa mushaar baaba uga qoran Jabuuti oo baasaboor Jabuuti haystaa. Horta waxaynu ka hadlayna waa inaynu fahnaa meeshan waxaa ka dhacay fashil siyaasadeed. Faysal Cabdi Bootaan inaadeer de waxa weeye wuxuu u baahan yahay waxa weeye Habar Jecel u baahan yahay. Anu ma dhihi jifeebel buu ka xidhayay, anu ma odhanay. Anu waan ogay rag badan oo meeshan saaran iyo qaar waxa weeye hoos joogay inay waxa weeye shalay toole waxa weeye markii Faysal la qabtay eedayntu socotay oo waxa weeye meel walba eedayntu ka socotay oo lalahaa ina Kaahin baa waxa weeye ka dambeeyey ina Xinif oo iyagaa Habar Jecla oo iyaga eedda loogu duwayay habar jeclanimada. Laakiin maanta Xirsi cid uga dhow ma jirto Faysal Cabdi Bootaan waxa weeye oo Habar Jeclaa oo meesha joogta. Habar Jeclaa badan way joogtaa, waa sax weeye, dowladda xilaal way ka hayaan tan maanta jirtaa, laakiin nin maanta uga dhow waxa weeye ma jiro. Hal midoo kalena waan ku daraya. War inagoo og Xirsi wuxuu la soo maray xisbiga Wadani iyo waxa weeye madaxweyne Ciro. Maanta anigu ma aaminsanin Xirsi intuu u tago Ciro inuu idhaahdo war aniga hal nin Face ninka la dhaha aarsado qura ii reeb si uu berritoola ugu gorgortamo. Iminka taliyaha ninka Majeerteena taliyaha markii dagaalku ka dhacay Laascaanood, nin Majeerteenoo taliyahaaba wuxuu kaxaystay 16 nin oo Isaaq u kaxaysto waxa weeye maxaabiista. Muxuu kaxaystay? Wuxuu ka fekerayay berritole inay xaaladdu isbedeli karto oo nimankan Dhulbahanta weji kala yeelan karaan, si uu berritole isagu inamada ka xidhana Majeerteen uu ugu gorgortamo ayuu 16-ka nin u kaxaystay. Maanta siduu doonayana way u dhacday. Maxaa diiday wax kastaa isbedeli karaya in adeerkan Xirsi inuu aarsado la hadho idhaa war aniga aarsado quraha lay reebo, wax kastaa isbedeli karaa? Dabeetana berri haddii xitaa siyaasadda say u wadaan ay xumaato inuu waxa weye badka soo dhigo aarsada idhaa war aniga aarsadaha laygu bedelo Faysal. Agwad yani baashu waa iskeenaysaa mo nin. Markaa anugu inaad waxaan kaga baxayaa wani iminka inagu xilli aan sanno oo waxa weeye reer hebel baa ahay, hebel baa shalay waxaan sameyey. Wani tala cad waxa weeye meeshana la keeno oo waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan waxa weeye lagu soo furanayo. Waxa weeye xitaa inagu waxaan wax walba waan samayn karaa inkastoo maanta hubkii aan dhiibnay taas xitaa intaasaan kaga baxay. Laas Ciidle arrinku ka hadlo Habar Jeclo badan baa kusoo yaacaysa Laas Ciidle. Waryaa reer kastoo reesha Isxaaqa inaa kelmad baan ku darayaa. Reer kastoo reesha Isxaaqa Somaliland waxay ka horreysiiyeen dantooda. Waryaa shalay qaar baa buura fulayay, qaar baa brobogis intay soo kaxaystaan Hargeysa dhex cararayo, marba dad ku leenayo meelaha suqaar kusoo cunay waynu ognay. Maxaa ninkan Reeyonis markuu dantiisa ka hadlo ku dhaha war anigu dantayda waxa weeye waxaan ka horreysiinaya waxa weeye dantaydan Somaliland ka horreysiinaya. Habar Jeclay idinku Somaliland maayad qur'aan u taqaanaa? Miyaynaan inagu imika buur fuuli karin? Miyaynaan ba odhan karinba meeshan buftadan ka laadnay haddaan wixii ninka weyno? Idinku ma waxaa u taqaanaan Somaliland aayad qur'aan oo ninkii soo qaaday Habar Jecla afkeed kaga dhegeysaan miyaa? Nin midh baan idiin sheegayaa. Habar Jeclay waxa weeye inaadeer siyaasaddu sidana ma shaqayso. Nin walba Somaliland la degan Gabooye iyo Isaaq iyo Madhibaan iyo Samaroon dantooday ka horreysiyaan Somaliland. Oo nin mid fahma wax walba habar jeclanimadaa ka horreysa Somaliland. Annagu qabiil baan ka nahay, meel baan deganahay. Waxa weeye wixii dadkaasi isku raacaan annagu qayb baan ilmaada reer ka nahay. Laakiin annaga markii xaqeenna inala duudsiiyo oo nin innagayna ka mid uu dhaho waxa weeye war aniga xaqaygii baan waayo lay duudsiiyey, waxa weeye meel kalean ka riday aan dowladda ku xanuujinayo, 20 nin oo Habar Jeclaa baa soo boodaya. Waxay odhanayaan maya adigu isagii bay caayaan kii shalay saamiyan. Oo nin mid baan idiin sheegaya ilmaada baasha kala saara. Haddaad doonaysaan waxa meeshan systemka ku jira Isaaqa iyo munaafiqadooda inaad la googoosataan, war danta Habar Jecla wax walba ka horreysiiya. Ninka Habar Jecle xidhan wax walba ka horreysiiya kuwa kale xidhan. Waxa weeye degmooyinka Habar Jecle waxa weeye dantii leeyihin, danaha kale waxa weeye degmooyin kale reeraha laga horreysiiyo. Laakiin marka kelmad la soo qaadan wax yara diido, shalay buurtaa la fuulayay, probox baa lasoo kaxaysanaya, Hargeysaa dad lagu leynayay, waxa weeye cadowgaa lasoo raacayay.
Waxaa la doonaa la sameynaya. Adiga maxaa kugu xidhay cidlada? Haddaa maanta wax diido, nin inaga mid wax diido, war waxbaan tabanayaa, waxayga hadlay siiyo, maxaa igu soo yaacaysaa? Soo ma aha in idinka maskaxdiinni brainwash lagu sameeyo, maskaxda laydinka maydhay oo waxa weeye laydinka dhaadhiciyey, waxa weeye Suuratu Yaasiin aayad ka mida inay ku jirto Somaliland oo aan la taaban karin. Waxaan kaga baxaya meeshan fashil siyaasadeed baa ka dhacay. Waxa weeye fashil aad u weyn baa ka dhacay, laakiin fashilkaas u dhaca anu waxaan leeyahay cidna yaan lagu canaanan. Canaan kastoo timaadaa maanta Habar Jeclay sii kala qaybinaysaa. Waxa weeye tala guudaa la isugu yimaado. Waxa weeye dowladdu waxay ka damacsantay Faysal Cabdi Bootan dadka ha u sheegto. Dadka Xirsi eedda ka duwayna waxaan leeyahay war Xirsi aniga waa in adeerkayga, laakiin wallaahi bilaahi talaahi fashil siyaasadeed buu ku dhacay. Ani ma aaminsani hadduu dhaa hal nin halay reebay inuu dowladdu la soo jabiya ay u diidi lahayd. Umay diideen oo waxa weeye uu 15-ka sano la socday. Marka safiirka inaad dad badan baa saaran, waxaan kaga baxayaa war inaadan waxa weeye is eegeegaan iska dayno, danaha Habar Jeclo danaha kale aan ka horraysin. Waa islaamaya.
Waa bartaan kasii jeeda haddaba safiirkow xoogaa afkaa ma saarin be.
Yar ku daraa Hadalkaana soo dhigin baa laga dhex
Aryaaren armaan galaade safiirkow.
Waar heedhe, aniga afka maanaa saarin soo dhigin adeer waaye.
Gaarsiiya hadalka. Salaamu Hadalka soo gaarsiiya
Bidhaanow soo dhigin adeer, waa kugu xigayaa.
Yaraa soo dhiga.
Abal
Sidaas u yar muud galnaa.
Ama la isboobaya.
Waar Managa hadallayba.
Soo ninkan doonayay cararay dee. Laa Siciidle muxuu u degay?
Arwaa gobol.
Hadda waxaan sheegaya
Ninkaas inaa hadda ninka doonaysa dabaan qaadano.
Waqtigii
Waa safiirka meesha
Ma jiida, ma jiida.
Ku socda, ku socda.
Adigu bidhaano adeerkaa maxaa
War aad iyo aad baan idis.
Wareedha dal wanaajow dal
Laa xawla waxaan ka hadlayay weeye
Aryaa inaad
wanaajow.
War heedhe, ilaahay yaqaana.
Ina
Habar Jeclo hadalka ma siisaan maad real.
Qaylaha iyo barortaykaadii dal wanaajow, nin arabaa tahay. Meesha waxaanu ku haynay fikrad loo kala oo xisaabtan loo kala inaan naga raacin qof.
Hadee Marmarna Habar Jeclaa noqday dhiiggan ka waalanay aan ku socday inaad erey sii daa nimankan faqashtan faqashtan meesha haystee.
Waayo. Balsiida, balsiida.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya idin ahaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ma qabo in maanta la yidhaahdo Raamsade ayaa la sii daayey. Anuu fikirka horta ma qabo. Maalintii ninkaasi soo baxay, maalintaas aanu Somaliland ka qustay, maalintaasay Somaliland.